Barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Qodobada barnaamijkaan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona taliyaha guud ee ciidamada dalka Bakistan oo gaaray magaalada Tahraan ee caasimada dalka Iiraan, isagoo halkaa wadahadallo kula qaadan doona mas-uuliyiinta dalka Iiraan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrinta wadaxaajoodyada ay ka shaqaynayso Bakistan, halkeebay wax marayaan? Wararkaas ayaan idiin hayaa. Idaacad ku taala dalkan Ingiriiska ayaa waxay baahisay inuu dhintay boqorka waddankan, Boqor Charleska Saddexaad. Haddaba sidee wax u dhaceen, khalkhalka iyo xaaladda sida ay tahay ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa iyo xiisad ka dhalatay arrinkaas. Waxaa sidoo kale barnaamijka aanu kusoo gudbin doonaa dagaalada ka socda koonfurta Lubnaan oo sii xoogaystay, askar kale oo Israa'iiliyiin ah oo lagu qararamsaday koonfurta Lubnaan. Haddaba wararkaas iyo warbixino kale waxay soo kordhay intaanu barnaamijka ku jirno ayaynu ku faahfaahin doonaa. Soo dhacay ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa intaynu kala maqnayn. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa, intaynaan u gudbin arrinta Maraykanka iyo Iiraan iyo waxaa ka dhex taagan iyo xaaladahooda, sheeko la yaab leh oo ka dhacday waddanka Ingiriiska. Haddaba waxaa la sheegay mid ka mid ah idaacadaha maxalliga ah ama idaacadaha gudaha ah ayaa waxay sheegtay khabar weyn oo ah inuu dhintay boqorkii waddanka Ingiriiska. Waa la yaabay. Boqorka ma dhinta? Maya, waa noolyahay boqorka. Oo hadda dhow idaacadda waxay ka hadlaysay ziyaaro uu ku tegay Belfast, Ireland uu ku tegay, oo halkaas uu maaragtay booqasho uu ku tegay, oo uu maaragtay xaflado iyo caado dhaqameedyo ay reer Belfast leeyihiin uu ka qayb qaadanayay. Oo koormuu dhintay odaga? Dadkii su-aalay isweydiinayeen. Boqorkii waa dhintay, idaacaddaa dhah. Murugadiyaa la daarayaa, heesihii wixii oo boqorada markay dhintaan iyo waxaasaa laga hadlayaa, boqorka taariikhdiisii wuxuu ahaa iyo waa yaabeen dadka. War sidee waxu jiraan? Maxaa dhacay? Ingiriiskii oo dhanaa warkii waxaa leeyahay sidee waxu jiraa, idaacadaha sheegtay. Haddaba marka sida ay wax u dhaceen marka hore aan idin tuso. Warbixintan waxaa qortay telefishinka Aljazeera. Wuxuu leeyahay waxaa la sheegay inuu dhintay Charles oo ah boqorka waddanka Ingiriiska. Idaacad Britain ku taala ayaa sheegtay, iyadoo arrinkaana uu u ahaa si khalad ah inuu u dhacay. Haddaba waxay ka hadlaysay brotokoolka dhimashada boqorka, boqorka markuu dhinto iyo sida loo maamuusayo aaskiisa iyo cidda ka qaybgalaysay, waxaas ka hadlaysay. Haddaba idaacadda ayaa cudurdaar bixisay Arbacadii shalay gelinkii dambe, kadib markii si qalada la sheegay in ay u baahisay war ku saabsan dhimashada Boqor Charleska Saddexaad ee waddanka Ingiriiska. Waxay sheegeen inuu ahaa cillad farsamo oo ku timid idaacaddan. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Caroline, waxaana la sheegay inay ku taallo degmada la yidhaahdo Essex oo ku taalla dhanka Koonfur bari ee waddanka Ingiriiska. Waxaana warkan ay baahisay habeennimadii Talaadada ahayd, wuxuuna ahaa war qalada sida la sheegay. Macluumaad qalad ah oo istuudiyowga ka dhacay ayaa warkaasi lagu faafiyey. Haddaba idaacaddan waxaa la sheegay inay tahay idaacad la aas-aasay sanadkii 1964-tii, waxaana magaceeda la yidhaahdaa Caroline ayaa la yidhaahdaa. Haddaba boqorka ayaa waxaa la sheegay in hadda ay da-diisu tahay 77 sano sida la sheegay. Waxaana la sheegay in uu xukunka boqornimada uu qabsaday sanadkii 2022, kadib markii ay dhimatay hooyadiis, boqoradii waddankan Elizabeth Labaad. Waxaana la sheegay in sanadkii 2024-kii, isagoo xukunka haya 2 sano, in uu ku dhacay cudurka kansarka, sida uu sheegay aqalka boqortooyada ee layidhaahdo Buckingham Palace. Waxaana la sheegay in markaasi kadib aan la faahfaahin nooca cudurka kansarka ee ku dhacay boqorka, inkastoo xaaladiisu ay caadi ahayd oo uu ka qaybgalayay Goobaha xafladaha iyo booqashooyin uu ku tegayay dalal waaweyn oo ay ka mid tahay Maraykanka iyo meelo kale, isagoo howlihiisi caadigaa wata waaye. Marka waxaa la yidhi, sidee qalad uga dhaca studio? Idaacad see u sheegay boqorkii oo nool waa dhintay, see u dhee? Marka waxyaabaha la yaab kale ee warbixinta ku jira waxaa ka mid ah, waxaa la leeyahay idaacadaha waddankan waxaaba caado u ah inay sii duubaan boqorkii oo nool ama boqoradii oo nool markay dhimato iyo sida loo aasaayo iyo maalinta koowaad waxa dhacaya iyo maalinta labaad waxa dhacaya. Waaba lasii diyaarsanaa, meelaa la dhiganaa, studio waa lagu kaydinaa. Waa dhinta markii la yidhaha horaa laga shidaa, waa la shidaa bas wada boqorkii waa dhintay, maalinta koowaad saas waa, maalinta waa protocol qoran waaye boqorka markuu dhintay wacaas. Marka nin marka studioga ku jiray ayaa waxaa leeyahay si qalada wuxuu u taabtay, isagoo raba inuu taabto Boqor Charles booqashada uu ku toogay Belfast iyo wixii iyo war ku saabsan, ayuu boqorkii alaabtiisii dhimashada oo meesha ku xaraysneedu ku dhuftay. Markaasaa waxay dadkii oo dhan wareeraa qabsadaa la leeyahay. Marka sheeko waaliyaa ka jirta. Marka idaacaddii marka waxay cudurdaar siisay shacabka waddanka iyo boqorka iyo dowladda intaba. Marka kolley wax kaloo tafaasiila oo dheeraada oo arrinkaa kasoo kordhay ma jiraan. Waaya, qodobka halkaasee kaga gudbaynaa. Sheekada kale ee barnaamijka aynu kusoo qaadanayno waa arrimaha Iiraan iyo Maraykanka waxa ka dhex taagan. Wasiirkii arrimaha gudaha ee Bakistan ayaa dhowaan tegay Tahraan. Waa tii lalahaa muxuu u socdaa, laakiin waxaa la xaqiijiyey inuu waday fariin, saan markii horeba idiin sheegay, Maraykanka ka timid Bakistan, Bakistan ay halkaa geenaysa. Haddaba fariintaasu wuxuu u geeyey Iiraan. Iiraan marka wixii loo geeyay meela iska dhigtaa, muddo markay joogtay waxuun inta soo qorqortay soo dhiibtaa. Marka haddana taliyihiiyaa ka daba tegay oo Bakistan ayaa maanta aaday. Taliyihii ciidamada Bakistan maanta wuxuu aaday Tahraan si uu ugu qanciyo Iiraaniyiinta inay deg deg usoo jawaabaan oo iyaguna jawaabtii uu uga soo qaado oo hindisaha ku saabsan, si loo dardargeliyo wadahadallada. Marka xaalkaas Bakistan marka waxaa leeyahay aaday uga shaqaynaysaa. Haddaba aan idintusoo wararkii ugu dambeeyay. Aljaziira waxay qortay, waxay leedahay taliyaha ciidanka Bakistan ayaa aaday magaalada Tahraan. Wakaaladda la yidhaahdo ISNA ee waddanka Iiraan laga leeyahay waxay xaqiijisay taliyaha ciidanka Bakistan, ninka la yidhaahdo Genaraal Caasim Muniir, inuu markaa gaaray magaalada Tahraan ee maanta si uu halkaa wadahadallo ula qaato mas-uuliyiinta dalka Iiraan. Booqashada taliyaha ciidanka Bakistan uu ku tegay magaalada Tahraan waxa ay qeyb ka tahay dadaalada dhexdhexaanideed ee ay Bakistan ka dhex wado Maraykanka iyo Iiraan, dadaalada ay ka dhex wado. Marka dadaalkaas marka wuu socdaa dhankaas maaragtay Bakistan, maadaama wasiirka arrimaha gudaha uu iska soo laabtay, warqadii geey, jawaab aan lasoo siin. Marka hadda si culays loo saaray Iiraaniyiinta, taliyihiyaa tegaya, warqadii ii dhiib uu leeyahay hawshii. Marka hawshaas dadaaladaas way socdaan. Dhanka kale, warbaahinta Maraykanku waxay baahinayaan warar muhiima. Waxay leeyihiin Iiraan waxay samaysanaysaa wixii ka burburay oo dhan, diyaaradihii ay meelaha ku qarxisay drones-ka ahaa, xisaabaadkoodii qaybo badan oo ka mid ah jaawayba samaysay. Maalmihii xabad joojinta lagu jiray maalin walba intaasoo boqol oo diyaaradood ay soo saaraysaaba oo drones-a. Warshadihii waa shaqaynayaan, wax laga qaaday male, wax lagu sameeye male. Marka waxay yidhaahdeen fursad weynay u tahay Iiraan xabad joojintan, waxa ka faa'iiday waa iyada. Haddaba markaan idin tuso warbixin goordhow lagu daabacay wargeyska, waxaa sheegay telefishinka la yidhahdo CNN oo laga soo xigtay dalka Maraykanka. Wuxuu leeyahay Iiraan waxay dib u bilowday inay arrimaheeda militariga dib u dhisto, weliba si dhaqsi leh ayay u samaynaysaa, intii la filayay in ka badan. CNN oo soo xigatay warbixinno dhinaca sirdoonka Maraykanka waxay xaqiijiyeen in Maraykanka in Iiraaniyiintu ay dib u bilaabeen inay markaa samaystaan awooddooda militariga sidii la filayay si ka badan. Haddaba Iiraan waxay hadda soo saaraysaa diyaaradaha drones-ka ah Oo markaa xilligii xabad joojinta lagu jiray ayay aada u soo saaraysaa. Intii dagaalka ay ku gashay 40-kii maalmood ku dhowaad ayayba hadda waxaa lagu leeyahay soo saartay intoodii badan. Diyaaradihii waaba iska soo daba saaraysaa. Marka sheekadaasu marka waxay ka dhigantaa la leeyahay Iiraaniyiintu in aanay wax khasaaraa oo dhiba oo arrinkaa ka soo gaaray aanu jirin. Waayahay, wararka kale ee cusub ee soo kordhay waxaa ka mid ah koonfurta Lubnaan. Waataan mar walba ka hadalno, dagaal culus ayaa haddana dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Askar kale oo ciidanka Israa'iiliyiinta ka tirsan ayaa la qararamsaday. Xisbullaahi waxay dhigaysaa wacdaro sida la leeyahay. Xataa waxaa qiraya qaar ka mid a warbaahinta Israa'iil oo leh awoodda Xisbullaahi sidii la malaynayay in badanay ka badan tahay. Xisbullah wixii loo malaynayay wax ka badan waayaba. Waxay ciriiri gelisay Israa'iil oo dowlad hub laga daba wado oo intaasoo diyaaradaha haysata ayaaba hadda gacanku gambadee leeyihi. Haddaba marka maxaa dhacay saacadihii lasoo dhaafay? Wakaaladda wararka ee Anadolu waxay qoraysaa ciidamada Israa'iil waxay xaqiijiyeen inay dhaawacmeen toddoba ka mida militarigooda kadib markii diyaarado daroon ah lagu qarxiyey koonfurta Lubnaan. Haddaba ciidanka Israa'iil ayaa Khamiista maanta ah waxay xaqiijiyeen toddoba ka mid a ciidamadooda oo ay ku jiraan laba saraakiil sare ah inay ku dhaawacmeen qaraxyo ay sababtay diyaarado daroon ah oo kuwa isqarxinaya oo lagu weeraray goob ay ku sugnaayeen ciidankaas. Haddaba waxaa la sheegay diyaaradaha daroonkaa inay khaati bilaahi ka joogaan ciidamada Israa'iil ee ku sugan koonfurta Lubnaan. Fiiri xaaladdu marka, waxaa leeyahay diyaaradahasaaba nafta loo keen, raadaarkoodu ma qaban karo. Mar bambooyin keliya wadaa, bacay waxay ku soo qaadanaysaa bambo keliya, meeshay markay timaadee saas u firdhine, waa la yaaba. Mar waxay soo qaadanaya baasuukihii lagu gubayay alaabta ayay soo qaadanaysaa, markay kor timaado kaaraha iyo way kusii daynaysaa. Mar qorayaa lagu soo xirayaa, markuu meelaha askarta yimaado baas ku furaya. War waxaan maxay ahayn? Daroonkan qofka ah maxay ahaynay leeyihin. Marka waa xitaa daroonkan wuxuu sababay in dhowr jeer maaragtay saraakiisha ciidanka iyo Netanyahu ay fadhiistaan, laakiin ilaa hadda waxaa leeyahay wax xala oo loo helay arrinkaasi ma jiraa laleeyahay. Waaya, qadar xayeysiisa kadib wixii akhbaaraad ay soo kordhay intaanu barnaamijka ku jirnay ayaanu eegaynaa. Waati wanaagsan asxaabay, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Khamiis ah. Haddaba qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa war goordhow la daabacay. Wuxuu sheegayaa gabadha wakiilka ka ah Qatar ee fadhisa Qaramada Midoobay, wakiilka Qatar ee Qaramada Midoobay waa gabar, waxay leedahay waxaynu doonaynaa in miinooyinka laga saaro Hurmus, sidoo kalena Hurmus la fasaxo maraakiibta si ay caadi ugu soo noqoto. Tirada dowladihii aan hore idinkugu sheegay ee qaraarka Golaha Ammaanka gudbiyey waxay gaareen 137. Shalay waxaa 136 dowladaa ku darsantaa la leeyahay. Qaraarka marka waxaa isla soo dhisay markii hore Maraykanka iyo Baxrayn, dowladaha Carabta ku taageeray, dowlado badanaa ku taageeray Golaha Ammaanka in markaa la marsiiyo qaraarkaas oo la yidhaahdo waxaa la cambaareynayaa falka Iiraan ay ku hayso Hurmus, waana inay furtaa Qaramada Midoobay ah waxaas. Laakiin meeshaasba waxba lama keeni kareen. Shiinees iyo Ruush waxay yidhahdeen maya, hawshaas meeshaas ma ka shaqaynayso. Marka sheekadaasu iyaduna halkaasay maraysaa, Qaramada Midoobay arrimahaasaa ka socda. Wararkaas ayaa soo kordhay intaynu barnaamijka maaragtay ku jirnay. Haddaba like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad cusubtaana subscribe-ka kale YouTube-ka, Facebookana follow gareey. Akhyaara, inta aan mar kale barnaamij kale ku kulmayno.